Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Cilmiga Culimo oo aad ka daawataan shaashada caalamiga Ariel TV. Barnaamijka alaab waxaad ila socodsiiya anigoo Xadruus Muuse Hargeysaawi. Barnaamijkan oon idinku soo marti qaadno maalin walba mid ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa marti noogu ah, islamarkaasina aan ku booqanay xafiiskiisa, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax oo ah maamulka jaamacadda Golis qeybta shareecada. Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu inoo soo jeedin doonaa mowduuc ku saabsan sida loo qaabilayo shahru Ramadaan iyo sidoo kale fadaaisha ay iska leedahay. Sheekh Muuse, kusoo dhowow barnaamijka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa in sha Allahu tacaala aanu halkan markaas ku soo gudbin doonaa kelimaad kooban oo ku saabsan kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan almubaarak, sidaanu u qaabilaynaa aanu u soo dhoweynayna bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa walaalayaal ina hadheeyey oo ina food saaray shahru alkhayraati waalbarakaat, bishii khayrkeeda iyo barakadeedu badnaa, shahru lqur'aan, bishii qur'aanka, shahru lmakfirati waalcidqi min annaar, bishii dembi dhaafka, bishii xoraynta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka xoreynayey. Bishaa Ramadaan ee foodda markaas inagu soo haysa waxaa loo baahan yahay inaanu u diyaar garowno sidii markaas waxa weeye aanu uga faa'iidaysan lahayn waqtiyadeeda iyo saacadaheeda, inaanu faraxti iyo waxa weeye markaas xiisayn aanu ku qaabilno ayaa markaas laynooga baahan yahay. Bisha Ramadaan soomitaankeedu waa rukniga markaas afraad ee arkaanta Islaamka. Qof kasta oo muslimana mukallaf oo mukallafana waajib ayay ku tahay soomitaanka markaas bisha Ramadaan la soomayo. Waxaana u daliila kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qofka diida waajibitaanka bisha Ramadaan soomitaankeeda, waxay culimmada islaamku markaas isku waafaqsan yihiin qofka inkare diida yidhaaha waajib ma aha inuu markaas waxa weeye qof gaala uu noqonayo. Waxaa markaas waajib nagu ah inaanu goosanno bisha Ramadaan soomitaankeeda, aanu u diyaar garowno. Waxaa biidni illaahi tacaala aanu markaas waxa weeye ka hadli doonaa laba qodob. Ka ugu horeeya waxa weeye fadaa'ilu shahri Ramadaan wa siyaami, fadaaisha bisha Ramadaan iyo soomitaankeedu markaas uu leeyahay ayaanu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waxa weeye kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan almubaarak, sidaan u qaabilayna bisha Ramadaan ee barakaysan oo aan uga faa'iidaysanayna. Fadaaisha bishani aada iyo aad bay u badan tahay, nusuus iyo adilo badan baana ku soo aroortay fadliga bisha Ramadaan markaas ay leedahay iyo fadliga soomitaankiisuu leeyahay. Wax ka mid a ayaa insha Allahu tacaala aanu ka soo qaadan doonaa oo waxa weeye markaas aanu ka tilmaami doonaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abu Hureera loo yaqaano uu ka soo wariyey inuu yidhi, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar. Bisha Ramadaan markay soo gasho waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta. Wa sufidat ashayaadiin, shayaadiintana waa la katiinadeeya, waa la xidxidhaa.
Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan marka ay soo gasho, sufidat shayaadiin wa maradat ljin, waxaa la xidhaa shayaadiinta kuwooda madax waaweyntaa iyo kuwa jinka markaas madaxa adag ayaa waxa weeye la xidhxidhaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Walam yuftax minha baab, hal baab oo albaabada naarta ka mid a lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la wada furaa. Falam yuqlaq minha baab, hal albaab lagama xidho. Wa yunaadii munaadin kulla leyla, waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a. Waxa uu ku dhawaaqayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonayo soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari aqsir, qofkii sharka doonayona istaag. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan cid dad uu naarta markaas ku xoreeyo, taasina habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ayaa ay dhacda. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wagayru waxasanahu alcalaamatu Alalbaniy. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hureyra. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo markaas rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waajibiyey, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu fulinayo oo markaas waxa weeye uu qaadanayo, waxtisaaban, isagoo ajarka markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga raadinaya oo Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala waxa weye markaas u soomaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa la dhaafaa wixii tegey markaas waxa weeye dembigiisa. Waxyaabahaas oo dhan markaas axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay kala duwan ee markaas waxa weeye sheegaysa bisha Ramadaan markay soo gasho in albaabadii jannada dhammaan la wada furayo, waxba laga xidhahayn, in albaabadii naarta dhammaan la xidhaayo oo markaas waxba laga furahayn, in shayaadiintii sharka iyo jinka markaas ay ka shaqayn jiray la xidhxidhaayo. Waxay noo caddaynaysa markaas fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, in markaas Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabtii markaas iyo wasaa'ishii khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey, oo fursad ay tahay loogu yeedhayo qofkii khayrka doonayay inuu soo qaabilo oo uu ka faa'iidaysto, qofkii markaas sharka iyo xumaanta doonayay inuu markaas waxa weeye iska taago. Inay tahay markaas fursad Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markaas waxa weeye si saxa u sooma dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uu dhaafayo. Iyadoo markaas bishu fadaa'isha ay leedahay ayaa haddana soomka lafahantiisuna fadaa'il gaara ayaa uu leeyahay guud ahaanba. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calayka bisawm fainahu laa mithla lahu. Akhrajahu Ibn Xibbaan can Abi Hurayra. Saxaabi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmaya inuu markaas waxa weeye laazimo soomka markaasuu la yimaado oo wax u dhigmaa uuna jirin fadaa'isha markaas acmaasha ugu waaweyn markaas soomku inuu ka mid yahay. Maxaad u malaynaysa markaas bisha Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay soomitaankeeda ee bisha Ramadaan ah in tiirka arkaanta islaamka ka mida la gutayna, haddii markaas waxa weeye soomku waxa weye markaas uu dhaco? Badnida markaas bishan khayrkeedu uu badan yahay iyo waxay markaas dembi dhaafitaankeedu ayaa waxay markaas ah qof khayr laawo ah oo waxay markaas aan khayr lahayn qofka yacni khayrka ka faa'iidaysan waaya, oo bishaa markaa Ramadaan markay u soo gashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey ee waxay markaas ka sahay qaadan waaya. Goode aada iyo aada u daran ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu kusoo arooriyey u sheegay qofka bisha Ramadaan ay usoo gasho ee haddana markaas ka faa'iidaysan waaya. Waxaa soo arooray markaas malakul Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yimi, dabeetana wuxuu ku yihi: Maxamedow, man adraka Ramadaan famaata falam yukfar lah, qofka bisha Ramadaan soo gaadha dabeetana dhintay iyadoon loo dembi dhaafin, fa udkhila naar, dabeetana sidaa naarta lagu geliyo, fa abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeey. Qul aamiin, waxaad tidhaha aamiin, Ilaahay ha aqbal. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Alimaamu Abaraani ayaa markaa soo saaray min xadiidi Jaabir ibni Samura. Marka qofka bisha Ramadaan ay soo gaadho ee khayrkeeda markaas iyo furaskeeda ka faa'iidaysan waaya, waxaa markaas yacni qof khayr laawaa weeye. Waxaana markaa habaaray malakul Jibriil. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi, oo ducadii waxay markaas ayuu isaguna markaas ku xoojiyey. Taasuna halista markaas ay leedahay in qofku bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysan waayo ayaa waxay markaas ayna tusaysa. Waxaa Abu Hureyra rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu ka soo wariyey inuu yidhi: raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakh qabla an yukfara lah. Akhrajahu Tirmidiy wagayru. Ha booroobo, ha dulloobo sanka markaas qof waxa weeye bisha Ramadaan ay usoo gashay dabeetana ay baxday iyadoon waxay markaas aan loo dembi dhaafin. Bishan walaalayaal Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala markaas Qur-aanku hadalkiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas Qur-aanka hadalkiisa bisha Ramadaan ayaa inuu soo dego Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uu doortay. Waa bil markaas habeenka Leylatulqadr ee Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan oo fadligiisa ka warramaysa uu kusoo dejiyey, ee waxay markaas lagu soo dejiyey ay ku sugan tahay Leylatulqadriga oo ah khayru min alfi shahr. Bishan Ramadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay markaas aada iyo aad iyo saxaabadii dadkii fiicnay ay uga faa'iideysan jireen oo waxay markaas ay uga sahay qaadan jireen. Inankana markaas sidaasaa laynooga baahan yahay inaynu waxay markaas ka faa'iidaysano oo waxay markaas si yaroo fudud ayna bishaa Ramadaan waxay markaas aynagu dhaafin oo waxay markaas walaalayaal aynaan u dayicin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa markaas waxa weeye bisha Ramadaan ee fadaaisha le markaas inuu ina gaadhsiiyo. Haddaanu fadaaisha bisha Ramadaan intaa kaga baxno, waxaanu uga gudbaynaa qodobka labaad oo ah kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, sidee baan u qaabilayna bisha Ramadaan. Waajibka markaas bisha Ramadaan qaabilitaankeeda ee waxay markaas inaga iyo diyaargarowgeeda inaga saareen waa maxay? Waxa ugu horeeya oo bisha Ramadaan aanu ku qaabilayna inaanu barino Ilaahay subxaana wa tacaala, aanu ducaysano in Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas bisha Ramadaan uu ina gaadhsiiyo. Ona allaahuma balliqnaa shahra Ramadaan, Ilaahow bisha Ramadaanna gaadhsii. Waayo dad markaas badan ayaa waxay markaas bisha Ramadaan aan fursad u helahayn inay gaadhaan oo waxay markaas aan gaadhahayn oo waxay markaas ka hor dhimanaya. Markaas inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino, aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ducaysano in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan caafimaad qab Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas inagu gaadhsiiyo. Sidaasoo kale inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu ina waafajiyo acmaasha daacaadka ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa markaa bishana gaadha kana faa'iidaysta oo acmaasha waxay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharcigareeyey, waajibka markaas bisha Ramadaan si gaara loo gudanayo soomitaankeeda hadday tahay iyo waajibaadkii kale Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray iyo sunnayaasha iyo daacaadka kale, inaanu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo oo waxay markaas uu inagu hago oo inoo waafajiyo. Waa inaynu taa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas inu weydiisano, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano in markaas acmaasha saalixaadka inu la iman doono bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Waayo camalka markaas cibradiisa iyo markaas daymadiisu waxa weeye inuu qofku sameeyo qura maaha, laakiin waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaas uu ka aqbalaa buu yidhi. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu weydiisano in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas acmaasha aanu qaban doono iyo soomka in Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu naga aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas camal mutaqabala uu ka dhigo. Taas waa qodobka ugu horeeya ee bisha Ramadaan markaas waxa weeye aanu ku qaabilayno. Arrinka labaad waxa weeye lagu qaabilayo bisha Ramadaan inaanu ku farxno oanu rayrhayn iyo riyaaqin markaas waxa weeye ay yani bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Waayo markaas khayrka qofku inuu ku farxo iyo waxay markaas daacaadka waqtiyadeeda markaas inuu qofku ku farxo waxay ku tusaysa markaas inuu weyneynayo oo waxay markaas khayrkii uu jecel yahay. Haddii laakiin waxay markaas bishii yani khayrka iyo acmaashii saalixaadka qofku ku farxi waayo oo waxay markaas uu ka naxo in markaas qofkaasu khayrka una jeclayn, ayay taas waxay markaas ay tilmaamaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa laga yaabaa markaas qofka shay in adduunyaha hadduu helo inuu markaas ku farxo oo aad waxay markaas maalinta adduunyada uu helo ugu farxo, laakiin waxaa ka khayr badan in lagu farxo oo waxay markaas lagu riyaaqo waxa weeye acmaasha waxay markaas saalixaadka iyo mawaasimteeda iyo waqtiyada markaas ay leedahay. Waxay markaas xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo arooray inuu yihi lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxayo, yafraxuhuma idaa aftara faraxa bifidri, markuu afuro wuxuu ku farxaya waxay markaas afurkiisa. Hadday noqoto bishii Ramadaan, maalintii bishii Ramadaan inuu markaas ka afuray, waxay markaas markuu afurayo cadceedu dhacdo, iyo hadday tahay markaas afurkii yacni Ramadaan oo dhan uu ka afurayo bishu markay baxdaba, waxa weeye markaas waa uu farxaya. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmana soomkiisa uu ku farxaya, ajarkii iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay markuu arko ayaa waxay markaas uu farxaya. Idan waxaa loo baahan yahay markaas in bisha Ramadaan waxa weeye markaas soo gelitaankeeda aanu waxay markaas aanu ku farxno oo waxay markaas aanu soo dhaweyno oo aynaan markaas waxa weeye ka nixin oo ayn yani sida dadka qaarkood markaas yani hadallo kutusaysa inayna ku farxahayn mawsimkii khayrkiinu markaas soo gudagelayo, Ee waxay markaas hadallo noocaas oo kale laga dareemayo oo aan markaas aada iyo aad u fiicnayn. Khayrka inuu qofku jeclaado, waqtigiisana markaas waxa weeye uu ku farxo ayaa waxa weeye markaas waajibo loo baahan yahay. Waxaanu bisha Ramadaan walaalayaal ku qaabilaynaa altawbatu nasuux, in markaas waxa weeye aanu toobad keeno, in inakoo nafteenii dahirnay oo nadiifinay oo waxay markaas macaasidii iyo munkaraadkii ka nadiifinay oo waxay markaas ka dahirnay, bisha Ramadaan markaas ay noo soo gasho, si waxa weeye markaas acmaasha saalixaadka inoogu fududaato. Waayo qofku markuu naftiisa nadiifiyo ee macaasida iyo waxay markaas culayskeeda waxay markaas uu ka rido ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaas uga toobad keeno, acmaashii saalixaadka kalena waxay markaas way u fududaanaya. Towbaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waxay markaas waa waajibiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Laakiin waqtigan markaas qaaliga ah ee bisha Ramadaan ay noo soo gelaysana si gaara ayaa markaas oo yacni aada u si adag oo waajibsan ayaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay markaas u toobad keeno, isagoo dhammaan dunuubtii iyo macaasidii naftiisa ka dahiray oo markaas waxa weeye ka nadiifiyey, inay bishu markaas usoo gashaa loo baahan yahay. Dabeetana isagoo nadiif ah waxay markaas uu soomo, acmaashii kale waxay markaas saalixaadka sidaasay ugu fududaanaysa, iyadoo dembiyadii markaas waxa weye iska nadiifiyey. Saasaa markaas looga baahan yahay inaanu toobad waxay markaas aanu ku qaabilno bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacala qofkii sanadkaas oo dhan yacni macsiyada iyo dembiga markaas Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhacayay, dee maanta waa fursad qaali inuu bisha Ramadaan markaas waxa weeye u diyaargaroobo oo uu toobad keeno. Waayo qofka markaas intaasoo dhan dembiyada ku dhacayay, haddii bishii Ramadaan markaas oo fursad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey uu isku maydho oo dembiyada waxay markaas iskaga maydho, hadduu toobad keeni waayo oo uu ka faa'iidaysan waayo, mataa yarjicu ila Allahi caza wajal, goormaa Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uu noqonaya? Saas uu noqday markaas qof maxruuma oo waxay markaas bilaa khayr ah oo waxay markaas aad iyo aad u khasaaro guul daraystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan aanu ku qaabilayno inaanu goosanno bisha Ramadaan markaas inaanu soonno, inagoo markaas waxa waajibkii gudanayno. Waayo bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inagu waajibiyey waxay markaas soomitaankeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidaa awgeed waxaa markaas qof kasta waajibku ah inuu goosto inuu markaas waxa weeye soomayo bisha Ramadaan, isagoo waxay markaas waajibkii gudanaya oo aan yacni u soomahayn. Dadkuna markaas way soomayaan, waa shay iska caadaa in bisha Ramadaan la iska soomo, laakiin uu yahay go'aan uu niyada markaas ku qabanayo in markaas uu soomayo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala, isagoo markaas waajibkii Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uu saaray ee ku soomaya oo gudanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay markaas inugu dhowaanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan lagu qaabilayo aynu kusoo dhaweynayno in cilmi iyo fiqi markaas loo yeesho axkaamta soomkuu leeyahay. Waayo cibaado kasta oo qofka muslimka markaasuu markaas qabanayo ku hawlan yahay, sida maalan salaadoo kale markaas uu tukanayo, waxaa ka horeeya oo waajib ku ah inuu cilmi u yeesho sidii cibaadada ula imanayay. Marka bisha Ramadaan axkaam markaas ayaa ay leedahay soomitaankeedu, axkaamta markaas ay leedahay waxa weye markaas qofka muslimkaa dee waxaa looga baahanya inuu cilmi iyo macrifo u yeesho si uu u soomo soom markaa cilmi iyo aqoon waxay markaas ku salaysan, oo waxay markaas qofkuuna soomku yahay mid u cad. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu qof kastoo muslima faral buu ku yahay. Cilmiga markaas faralka qof kastoo muslim ku ah waa cilmiga maalan salaada waxay markaa tukashadeeda qofku inuu barto sida salaada u tukanayay ee salaada u saxayay. Waa cilmiga markaas qofka looga baahanyay intuuna soomin inuu axkaamtii waxay markaas soomka uu waxay markaas uu barto. Waxaa ayaan daraha in qof sooman oo haddana markaas waxyaabihii soomka burinaya la imanaya la arko, oo waxay markaas ambaba aan soomkii sidii waxay markaas loo soomaya aan garanahayn, amba yani waxyaabo aan soomkii waxba yeelahayn ee moodayin waxay markaas soomkii inuu waxa weeye burinayo. Qaarkood baa waxaad arkaysa iyagoo ka odhanaya maanta ma soomani, maxaanad u soomanayn xalay markaas waxay markaas maan suxuuran ba ka odhanaya, maan suxuuran, yacni suxuur la-aan uuna suxuurtii helin ayaa markaas wuxuu leeyahay maan soomin. Suxuurtuna markaas dee soomka shardi uma ahe, waxay markaas waa sunnayaasha waxa weeye soomkuu leeyahay ayaa suxuurta ay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaa markaas qof kastoo muslima waajib ku ah in bisha Ramadaan markaas soomkeeda iyo axkaamta ay leedahay inuu cilmi u yeesho ayaa markaas waajib ku ah, si soom saxa markaas oo hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo soomkiisii markaas waafaqsan uu waxa weye markaas u soomo. Bishan Ramadaan waxyaabaha markaas waxa weeye aan ku qaabilayno waxaa ka mid ah inuu qofku markaas waxa weeye goosto inuu yacni fursadda uu ka faa'iidaysanayo acmaasha saalixaadka iyo dacaadku kaga faa'iidaysanayo.
Mid waa go'aan markaas inuu bisha Ramadaan soomayo uu goosanayo, kaas waa go'aan markaas waxa weeya guud. Laakiin markaas waxa weeye go'aan iyo niyo markaas waxa weeye mufasal ah oo acmaashii markaas uu kala saarsaarayo, uu kaga faa'iidaysanayey oo waxay markaas uu kala cayimayo, waa inuu markaas qofku goosto oo niyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala waxay markaa waajibkii soomka markaas waxa weeye aad la timaado, ilan isagoo qofku markaas wuxuu ikhtiyaar ku leeyahay maahe, waxa weeye markaas waa inaad yacni taraawiixdii markaas aad tukato insha Allahu tacaala, oo waxay markaas habeen qura taraawiixda markaas aanaad ka bixin. Waa inaad Qur-aanka kariimka waxay markaas bisha Ramadaan aad waxay markaas aad dhammayso, waa inaad tasaduq waxay markaas aad la baxdo, bimacnaa acmaal waxay markaas saalixaadka iyo daacaadka inuu bishaa ka sahay qaadanayo oo waxay markaas uu sii kala dhigdhigo qofku ayaa markaas waxa weeye looga baahanyo sida lagu qaabilaya ka mid a. Waayo dee waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan intii kugu dambeysaba ay noqoto, imisaa bishii Ramadaane hore inala soomay oon tan markaas waxa weeye aan soo gaadhin. Bisha Ramadaan waa inaad u soonto markaas inay noqonayso bishii ugu dambeysay, waayo adigu ma ogid Ramadaan dambe inaad markaas waxa weeye aad gaadhi doonto. Sidaa awgeed waxaad kari kartay acmaasha saalixaadka sidaad uga sahay qaadan lahayd waa inaad waxay markaas sii goosato ood sii waxay markaas diyaar garaysato ayaa waxay markaas loo baahan yahay. Waxyaabaha bisha Ramadaan markaas ee waxa weeye lagaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah in qofku waxay markaas uu ku dadaalo acmaasha markaas bisha Ramadaan ee waxa weeye markaas yacni wadaa'ifta ay leedahay qofka muslimka la doonayo inuu bisha Ramadaan la yimaado. Maxaa ka mid ah acmaasha bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanayo iyo wadaa'ifta qofka muslimka shaqooyinka bisha Ramadaan uu qabanayo? Waxaa ka mid ah markaas asiyaam almashruuc alkaamil, inuu soomo soom Ilaahay subxaana wa tacala uu sharci siduu u sharcigareeyey u soomayo oo soom dhammaystiran. Waana soomka markaas cilmiga ku salaysan ee ah soomkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markaas waxa weeye uu soomi jiray, oo ah soomka markaas qofku sida maalinta bisha Ramadaan dayibaadkii Ramadaan maalinimadeeda xaaraanta noqda uu iskaga ilaaliyey, waa in markaas waxa weeye waxyaabaha kale muxaramaadka ee macsiyada mar walba sanadkao dhan xaaraana waa in waxay markaas iska ilaaliyo. Haddii kale markaas waxaa ku dhawoobaya hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Qofkaan ka tegin hadalka xaaraanta iyo ku camalfalitaankiisa, wax baahiya Ilaahay subxaana wa tacaala uma qabo inuu markaas ka tago cuntadii cabitaan. Markaas inuu yahay soom yacni Ilaahay subxaana wa tacala uu sharcigareeyey, soom dhammaystiran, soom qofku markaas waajibaadkii bisha Ramadaan gaarka ku aan uu ku gudanayo, waajibaadkii kale markaas qofka marka kaleba Ilaahay subxaana wa tacala waqti walba uu saaray uu kula imanayo, macaasidii waxay markaas mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ka xarimay, soom waxay markaas qofka ku hagaaya inuu ka tago oo waxay markaas uu iska ilaaliyo. Waayo soomka Ilaahay subxaana wa tacala ujeeddada u sharcigareeyey ma aha in cuntada iyo cabitaanka qori la iska daayo, laakiin cuntada iyo cabitaanka maalintii xaaraanta noqday waqtiyadii kale xalaasha ahaa waa inuu markaas qofku ay taasi ku hagto. Waxaad uga tagtay cuntadii iyo cabitaankii waxay markaas Ilaahay inuu kaa xarimay, taasaad uga tagtay, soo maaha? Waa waxay naftaada u baahnayd, ha taasaad uga tagtay. Idan waxyaabaha macaasida ee munkaraadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba kaa xarimay waa inaad ku garato markaas waxa weeye inaad iyadan ka tagto, si Ilaahay subxaana wa tacala uri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacala qofki inuu soomkii kasbisiiso oo markaas waxa weye qofku uu ka helo ayaa markaas loo baahanyay. Waayo walaalayaal, laga digtoonaado in qofkii markaas waxa weye dhan waan soomaya mana salaadayo. Qof baa wuxuu odhanaya bisha Ramadaan waan soomanahay, salaadiina waxay markaas soo darigi maayo. Kaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas soomkaas dee soom mashruuca maaha, soom Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas ugu dhowaanaya maaha. Waayo soomka dee waxaa ka horeeya salaada. Salaadu waa tiirka labaad waxay markaas arkaanta islaamka ee shahaadateynka markaas waxa weeye ku xiga, iyadaa soomka ka weyn. Soomka markaas qofku markuu la yimaado isagoo bilaa salaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo, mana aha soom Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayo. Waayo hadduu Ilaahay ugu dhowaanayo soomku dhab uu ka yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayo, dee waajibkii ka weynaa salaada ah ayaa markaas waxa weeye wala iman la, qof markaas iska afxidhan buu noqonaya. Waa intaa markaas walaalayaal laga digtoonaado oo waxay markaas soomka uu noqdo mid nafteeda markaas waxa weye raad iyo ta'thiir ee waxay markaas ku samaynaya. Waxyaabaha bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah salaadii taraawiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamkeeda inuu sharci gareeyey, sidaa waxay markaas isku taaga ee waxay markaas u tukada, waxtisaaban Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala qiyaamka ula imanaya, dembigiisii waxay markaa tegey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafaya. Marka salaada taraawiixda waa in lagaga faa'iidaysto. Waxaa dhacda markaa salaada taraawiixda habeenada hore dadku inay firfircooni iyo waxay markaas ay ku qaabilaan, laakiin markay 10 cisho bisha Ramadaan ka socdaanba ama wax ka yarba Ay waxay markaa daciifaan oo waxay markaas ka caajisaan. Taasina markaas arrin fiican maaha. Waa in aad goosato bisha Ramadaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inaad taraawiixda markaas waxa weye aad kaga faa'iidaysato ood masaajidada waxay markaas aad camirto, waayo waa shay waxay camal saalixa, waxyaabaha ugu fiican bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanaya ka mid. Waxaa ka mid ah wadaa'ifta qofka muslimka bisha Ramadaan inuu qabto looga baahan yahay qiraa'atu lqur'aan wa khatmu qur'aanka, markaas inuu akhriyo oo uu khatimo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxay markaas bisha Ramadaan ihtimaam buu siin jiray, daryeel weyn buu siin jiray. Waa bishii qur'aanka waxay markaa la soo dejiyey, waxay markaas waa uu dhammaystiri jiray oo waxay markaa wuxuu la diraasayn jiray malakul Jibriil. Sidaa awgeed waa inay barnaamij kuu noqoto qur'aanka inaad markaas khatinto ood waxay markaas dhamayso. Qofkan qur'aanka garanahayna intuu garanayo ayaa markaas waxa weeye ku celcelinaya oo uu akhrinaya, intuu garanayo ayuu akhrinaya oo markaas waxa weeye ku celcelinaya. Waxaa ka mid ah markaas waxyaa bishii Ramadaan lagaga faa'iidaysanaya sadaqada. Waa bishii fuqarada iyo masaakiinta. Qofku markaas inuu wax la baxo oo qof waliba intuu kari karo markaas uu la baxo ayaa waxay markaas loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaa bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuskiisa markaas in la farabadiyo. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana dadka la amro ee markaas xumaantana loo diida ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iftaaru saa'im, qofka sooman in la afursiiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qof sooman qofka afursiiya ajarkiisu yeelanaya iyadoo waxba laga nuqsaaminahay. Dad ayaa jira markaas afurkii aan helahayn iyagoo maalintii soomanaa. Afur markaas waxa weye intaad ku afurayso kula wadaago ayaad ajarkiisoo kale ku helaysa. Maxaa waxa weye markaas qof walo yani cid waxaa afursiin karaa laba qof. Waxay markaas in markaas sunnada aanu aada u loo noolayno, sadaqadiina markaas ka mid a fadli fara badanna bisha Ramadaan leh. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sadaqada iyo waxay markaas khayrka bisha Ramadaan aad baa waxay markaas ugu dheerin jiray, oo waa kii saxaabigu markaa lahaa yacni dabaysha la dira ayaa bisha Ramadaan markaas uga dheerin jiray. Waxay markaas deeqsinimadiisuna aad bay bishan markaas u xooganayd. Aanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga deenno in qofku markaas qof kale oo afuriyo, laba qof oo afuriyo, ee waxay markaas isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya aanu markaas waxa weeye ku dadaalno. Waxaa ka mid ah waxyaaba bisha Ramadaan lagaga faaidaysanaya ictikaafka masaajidada waxay markaas la ictikaafayo ayaa ka mid ah, ee qofku markaas waqti mucayan masjidka uu ku sugnaanayo isagoo waxay markaas ku cibaadaysanaya, dadkii iyo laqwigoodii iyo hadalkoodii iyo maxaan ku dhahay waqtigay ka dayacayeenna ka go'aya, taasaa markaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaaba bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanayo ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay waxay markaas bisha Ramadaan iyo axkaamteeda wuxuu sheegay waxay markaa ducada: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka ducada waxay markaas bisha Ramadaan in la badiyo, ducada gaarka iyo tacaamka ayaa markaas loo baahan yahay. Waxay markaas ducaduna waa shay fadligiisu weyn yahay, qofkuna waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaado kuwa ugu fadliga weyn ba markaas ka mid tahay ducada. Waxay markaas hala fara badiyo si guud iyo waxay markaas si gaar. Waxyaabaha bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah inuu qofku barnaamij dacawiya samaysto, barnaamij dacawiya oo dadka waxay markaas khayrkii uu ku baraayo, oo dacwaddii waxay markaas islaamka uu ku gaadhsiinayo, oo dadka waxay markaas aqoontu yani aqoon la'aantu diinta ay ka hayso een asaasiyaadkii diinta garanahayn, inuu markaas yani qof waliba sidii waxay markaas ula dagaalami lahaa alumiya diiniya, uminimada amba jaahilnimada xagga diinta dadka ka taabanaysa, oo waxay markaas qof salaadii yani asaasiyaadkeedii aan garanahayn, faatixadii waxay markaas aan saxahayn, waxay markaas aan garanahayn, waxyaabihii qofka muslimka ina habboonayn inuu garan waayo ayaa inagu fara badan. Marka qof kastoo cilmi iyo aqoon leh inuu yani barnaamij dacawiya samaysto, oo waxay markaas maalintiiba haddaad qof hal qof qofku markaas waxa weye wax u dhigo, oo waxay markaas yani asaasiyaadku u baro, qiraa'adii iyo kitaabadii u baro, waxay markaas qur'aankii kariimka markaas faatixadii iyo suuradaha gaagaaban u baro, salaada qaabkii loo tukanayo u baro, wahaakada. Waa arrin waxay markaas aan weyn aanu markaa taa yani barnaamijka dacawiga ee waxay markaas aan hala samaysto. Waxaan markaas waxa weeye kaga baxaya bishan Ramadaan waxay markaas aanu soo dhaweyno, aanu u diyaar garowno, aanu waxay markaas ka dhigno inay tahay Ramadaantii ugu dambeysay ee waxay markaas qofku uu soomi doono, waayo Ramadaan kale ma hubtid. Taasina waxay keenaysaa inaad si fiican uga faa'iidaysato ood uga sahay qaadato. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa in bisha Ramadaan markaas ina gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha saalixaadka markaas inuu noo fududeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala waxay markaas inaga aqbalo. Wallahu subxaana watacaala aclam, billahi towfiiq.
Daawadayaal, intaasi waxaynuga eeg barnaamijkeena Cilmiga Culumo oo toddobaadkan ama maanta uu marti inugu ah Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax. Allah subxaana wa tacaala sheekha waxaan u weydiinaynaa inuu kelimaadka aadka u qiimaha badan uu noo soo jeediyey miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.